Ilaahay baynu u mahad celinaynaa. Mahad alle kadib, waxaynu u mahad celinaynaa ciddii uu Ilaahay ku suurtogeliyey inay halkan soo gaadhsiiso koruqaadka kitaabka Ilaahay, oo ay culimmadeennu ugu horrayso, oo ay inoo sheegeen sanad walba inoo sheegaan Sheekh Ismaaciil iyo halkii ay ka soo bilaabeen dhowr iyo 20 sannadood ka hor. Waxaa kaloo farxad dhammaanteenba inoo ah halka laga soo bilaabay iyo halkaynu maanta joognaa siday u kala duwan yihiin. Waxaa inoo hadhay uun sidii Ilaahayba ugu talagalay, iyadoo ummaddeennu dhammaanteedba dhaqan ka dhigato kitaabka Ilaahay uu dhaqan inoo noqdo. Waxaa runtii farxada, waxaa la yidhi wadaad ninbaa wuxuu yimi meel sheikh wacdi ka akhriyayo. Sheikhu markaa wuxuu akhriyayay tawxiidkoo malaha wuu ku cusbaayo, sifaadka Ilaahay buu aada ugu dheeraaday. Isagana malaa maalintii koowaad bay ahaydoo aad buu runtii dhegaha ugu raariciyey. Markii dambe uu Suuratulikhlaas akhriyey baa la yidhi oo ku soo gebagabiyey. Wadaadkii baa gacanta taago, ninkii baa gacanta taagoo yidhi, "Shiikhow, bal yaro sug, wixii aad soo akhriyeysay oo dhan walam yakun lahu kufuwan axad baa isku fuuqsatay." Wuu fahmay ninkaasi markaa tawxiidkiisoo muu fahmin. Ninkaa reer miyiga ahee waxawa shiikha dhegaystay, waxa weeye runtii waxa weeyaan wuu arkay. Qur-aanka culimmadii baa inooga warrantay qiimaha uu leeyahay. Aayadda halkan ku qoranna waxa weeyaan waynu aragnaa. Dhallinyarada maanta Ilaahay uu subxaana wa tacaala ka dhigay xufaad ee halkan fadhida, haddii la yidhi khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah ow afdalukum, ama la yidhi ahlulqur'aan ahlullaahi wa khaasatuhu, dee khayrkii oo dhan qur-aankuu ku dhan yahay. Dhammaanteen ba inaynu qur-aanka halkaa Ilaahay dhigay ku dhaqankiisa ku dhaqanno. Aniga iyo ragga ila mid ahee qur-aanka aan wax badan ka xafidsanayna aanu dadaallo oo qur-aanka la yeesho werdi khaasa, oo qofku werdi khaasa yeesho, oo aanu noqonin inuu qofku markuu masaajidka soo galo inta uu salaadda sugayo inuu intuu kitaabka soo qaado oo kala yar saaro, halkuu ku soo beegmo uun intuu ka akhriyo, maalinta labaadna halkaa aanu kaga tegine uu wardi yeesho oo qur-aanka waxa weeyaan aynu kor u qaadno. Sidaa culimmadeennu aynugula dardaarantay inaynu dardaarankaa runtii aynu oofinno ayaa inoo ballana. Waxaynuna leenahay cid kasta oo ka qayb qaadatay oo shirkadda Dahabshiil runtii aynu magacaabayno, Ilaahay ha ka abaalmariyo, iyo culimmadeenna qaaliga ah ee dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland kor u qaaday kitaabka ilaa heer tuulo aynu arkayno 9 jiradii, Ilaahay ha ka abaalmariyo, iyo cid kastaoo ka qayb qaadatay, waalidiinta iyo macallimiinta iyagana doorkooda runtii leh, iyagana Ilaahay baynu u baryaynaa waynu ducaynaynaa. Jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.